Maanta waan cibaadaysanayaa anigoo ah Xuseen Cabdi. Si fiican baan u cibaadaysanayaa. Waxaana ku cibaadaysanayaa reerkan xafashada ah ee cugdadaysan ee dhaqanka Soomaalida aan lahayn. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafashoy, haddaba soo dhowaada. Hooyaday baad ka dhamaalaadihiin. Hooyaday anigu waa hooyo sharaf leh. Hooyana wax la caaya ma aha, laakiinse waxay nii sheegi, hooyadii baa Eletriyaana baad tidhaahdaan. Waa sax, aniga hooyaday waa Eletriyaanad. Kartida iyo raganimada aan ku hadlayana waxaan ka keenay hooyaday, waana ku faraxsanahay. Dhegihiina fura hadda, xafashoy, dhegihiina fura. Allah yarxame, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Laakiinse hooyo wax la caaya ma aha. Hooyo sharaf bay leedahay. Waxaad ka dhamaalaadihi aniga hooyaday nin nasiib leh ayay dhashay. Kartidan, raganimadan halkan ku fadhiyo ee wax kasta aan ku sheegayo ee beentiina iyo brobagandadiina aan dibadda soo dhigayo, hooya igu dhashay. Carar waa kaasay nin xafasho ee dhashay raganimo ha yeesho. Sida anigu aanu hadla ha u hadlo, wallahi naysa jirin. Maanta hadday hooyaday xafasho noqon lahayd, Ilaahay nafta ii geliya baan ku dhaartay, qarafo iyo waxaan geli lahaa inaan dad futada u leefo, laakiin Ilaah baa ii hiliyay. Anugu hooyaday baa Eletriyaana, Eletriyaanad ba waar. Anigu Eletriyaan iyo reer Axmed baa iska kay dhalay. Eeg hadda, nin nasabiyad le baan ahay anigoo nin Jibriil Yoonis ah oo Yoonis Cismaan ah oo nin reer Axmed ah. Eeg hadda, hooyadiina Eletriyaan tahay. Nasiib darani haysa haddaba, waayo hooyadiina ayadoo barooranaysay dhalatay, ayadoo barooranaysana way dhimataa. Waayo hadda waxaynu arkaynaa sida aad u barooranaysaan. Anigu ma Ciisa iga dhex aragteen? Anigu Ciise ma ihi. Anigu nin Jibriil Yoonis oo Yoonis Cismaan oo reer Axmed baan ahay. Hayadii baa Eletriyaan hooy. Waar hadday Ciise ay nii baabi'iyeen, ay naga qabsadeen meesha la yidhaahdo lagu haya, ee maatadooda aad xasuuqdeen oo maatadoodii aad soo qaqabsatay shalay daraa tolani laga qabsaday, dee runtaynu sheegaynaa, ma been baynu sheegnaa? Waar bulshada nagu xiran been uma sheegi karayn anugu. Markaasaad waxaad taqaanaa dagaal shaashiyeed, hooyadiiba Eletriyaanaho hooy. War Ciise iska dhiciya, waa niman qoorahooda intaa la eg. Maxaad la ooyeysaan oo maxaad la barooranaysaan? Haddaynu runta sheegnay, ma waalidkii baad caayaysaan? War I'm so happy, wallahi waan ku faraxsanahay, bilaahi tallahi. Hooyaday anigu inay Eletriyaanad Ilaahay u dooray waa mid aan ku faraxsanahay, waana kartida halkaas aan ku fadhiyo ee aan u hadlayo weeyaan. Gadabuurse xafasho hadday maanta i dhali lahayd, anigu ragga ragga ugu liitaan noqon lahaa. Dee xaqiiq baan inii sheegay anigu. Meelahaasaad ka caytamaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba TikTok inaan soo galo anigoo qayalaya, sigaarkana saa u cawaaya, ayaana afka ma garanaysaaye qoorahayga naga gelin oo Ilaahay iga sarreeya. Eeg hadda, waay nin afkii intaa la eg baan ahay anugu. Waay waad baroorataan, cid nii disha lama yaqaano, waa oydaan, cid haddaba haba yaraatee nii dhex ma garanaysa dharbaaxday ma jirto. Bal waa kaase, orodoo goglaha gala, oohin un ku dhufta un Soomaaliyey, oohin haddaad ku dhufataan Gadabursi xafashaa inii soo baxaya. Markaas anigu waalidkii caayi karaysaan, hooyadayo god ku jirtaad caayi karaysaan, miyaad caayi karaysaan? Nasabyad bay nii dheer tahay, waayo idinku waxaad u dhaqantaan sida dad aan nasab ahayn. Waryaade, war waxaynu ognahay dad ma garanaysaa ee aabbayaashoodoo maqan dhashay ayaynu ognahay oo TikTok ku jira. Markaas habeen oo dhan TikTok naga caayaysan annaga. Dhegaysta haddaba, Eletriyaanad baa dhashay, Eletriyaanad baa dhashay, maad heli karaysaaba? Ninka xiniyaha intaa la eg baan ahay. Eegata, abtiyaaladay baana ka keenay. Ilaahay waxaan kaga xamdiyaa on ku shukriyaa inaysa islaan xafashaa i dhaleen. Anugu ma ceebba? Ma hooya aflagaadale? Ma hooya la aflagaadeeya? Marka xafashoy dhaqankiina caynkaasa. Ciisu hadduu nin dhafleeyey.
Ee ma garanaysaa Ciisaa maatadooda iyo raggooda, ma garanaysaa, birimageedada iska soo qaqabsateen. Haddaynu sheegnay in Lughayana laga wareego, haddaynu sheegnay ee gacanta lagu dhigay ee meedkiina Lughayo bartimeeda sidaa loo waray, ma been baa sheegi karayna annagu? Ma sheegi karayna beena. Runta waa diidaan, waynu ognahay xafashay. Ceebihiina imisaan saa u aas-aasnay, wallaahi bilaahi talaahi, dibaddaynu soo dhigaynaa maanta. Daa u fiirsada, dulli fooqol dulli baa tihiin, waayo ma tihiin dad adkaysile, ma tihiin. Oohin unbaad ku baroorataan, oohin unbaad u baroorataan. Waryaade, laga bilaabo saacaddanna annaga iyo xafashay noo taallaa. Gadabursiga indhahala ee kalsoonidaan isku qabin, bal eeg hadda. Marka waxa weeye, gadabursigan indhahala iyo anigay noo taallaa. Adeero, anigu nin isku filanoo waxaan ahay Jarmalka ku nool ninyo. Haddaba runtaa nii sheegay xafashay. Eeg hadda, anigu ma ihi sida ragga qaar 20 20-ka dollar aad siisaan ee qabaa'ilada caaya, ee tobanka tobanka dollar aad u dirtaan ee qabaa'ilada caaya ee halkaa usoo fadhiisto. Eeg hadda, laakiin wax active ah ayaynu ka hadalnaa, wax active ah ayaynu ka hadalnaa. Ceebihiinana waxaad rabtaan in la aas aaso, ma aasi mayno ceebihiina. Waryaade, Ciisoo calaacalaya miyaad aragteen? Ma jirto. Eeg hadda, war dumarka Ciisoo calaacalaya miyaad aragteen? Ragga Ciisoo calaacalaya miyaad aragteen? Oohinta iyo baroorta maxaa inagu wacan? Ninka runta sheegana waxa weeyaan in waalidkiisaad caayaysaan. Who I am, anigu waxaan aaminsanahay inaa idinku addoommadeeda tihiin anigu. That is true. Waayo nin Jibriil Yonis baan aho, Yonis Cismaan oo reer Axmeda, laandheere qoorihiis intaa laeg baan anu. Eeg hadda, hooyada sharaf bay leedahay. In aan TikTok soo galo oo wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma lihi, marduuf qaadaa nii soo qaato iyo sigaar aan wallaahi bilahi tala ummadda waxay tahay nii baray anugu. Ninka ummag yaa taqaanaan hortaan maaday taqaanaan. Waar qofka Gadabuurse xafashe ah waa ninka ugu ayaan daran weeyaan maanta Soomaali marka la yidhahdo, ninka ugu ayaan daran weeyaan. Eegada, waar waxaynu ognahay waxyaalo badan ee bulshada Soomaalida aanan ogeyn aan wallaahi la wadaagaynaa. Ragga meelaha nac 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 nacdaa kale, wejigayga labaad baad baranaysaan. Anu xaqiiq baa inii sheegi. $20, $30, $50 ayaad ku caysaa, reero dhan ayaad ku caynaysaan. Waayo fuqarada iyo fakrigaba Ilaah baa nigu talagalay. Eegata, hadday maanta anigu hooyaday xafasho ahaanayd, wallahi waan qarafaysa lahaa, been nii sheegi maayo. Laakiinse hooyaday qof Ilaahay ka taxadiray oo laandheerad ah oo eletriyaanada weeyaan. I'm so happy. Ninka kalsoonida Allay baan ahaniyo abtiyaaladay baana ka keenay. Eegata, laakiinse hadday xafasho i dhali lahayd, wallahi nin liitaan noqon lahaanu ee dadka weydiista toban toban dollar sida ragga qaar. Daawo firsada. Laakiin anigu ma ahi labadanan iska kay dhalay, ma garanaysaan. Reerna waa reerka addoommadaad u tihiin weeyaan, oo Jibriil Yunis oo reer Axmedaan ka dhasha anigu. Eeg hadda, addoommadayna waxba nima aragna annagu. Ilaahay addoonka asagaa abuurtay, laakiin idinka Ilaahay annagoo niga kala abuuray. That is true. Isma lisma yaqaana, laakiin waa lisbaran. Waxyaalo badan baa ognahay xeerinaynaa, in bulshada ka dhowraynaa, inaan la wadaagno, qalbadda nii jibinno. Laakiinse wallaahi qalbadda toos la isku jibin. Marka waxaa leeyahay kheyrta meel kastaa joogtaan, xafashada gaarsiiya videogan. Sidaa iyo nabadgelyo.